Illaahi araxmaani araxiim. Duur wanaagsan jamaahiirta. Ninkii Xasan Daahir Aweys ahaa, haddaad maqli jirtay nin guri baa hebel loogu dhacay, maxbuuskii saaka gurigiisa loogu daatay ciidamada amniga gurigiisa. Shalayna wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada YouTube-ka ka xirtay. Saakan waxaa la yidhi social media see kusoo geli kartaa adigoo faafinaya afkaarta Al-Shabaab? Waa murmay ninkuma sahlana. Waa taleefankii inta la qabtay baa dhulka saas loogu dhuftay. Kii yaraa oo isticmaalayana waaba la qaataba. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayayna ku falanqaynaynaa. Qaybta labaadna shabaabkii ganacsatadii soo waceen iyo labeenta dadka waxgaradka ee Xamar shalay iyo daraad wax kala dhihi maayaane, xukunkii maxkamadii Basro si ku meel gaara u xirnay dheheen. Sababta iyo howlgalkii NISA oo halkaasi ka socda, ujeedka howlgalka NISA iyo halka uu ku dhammaanayana qaybta labaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigaya. Waayaan usoo laabto warka dhagaha shacabka u roon, warka lagu diirsan karo, warka dhalinyaro wiilal iyo gabdho ay ku farxayaan. War sii share garey, war share garey. Waa kana. Waxaan marka hore rabaa dowladda federaalka, dowladda dhexe ee Soomaaliya, inaan ugu mahad celiyo in shalay anoo ku hadlaya magaca wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan ee halkan daawada iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, inaan codsanno in la xiro bogga Xasan Daahir Aweys dadka la halmaala. Annagu ka duulayna inaan aqbali karin askari wadaniyaddu ku weyn tahay ee naftiisa jeclaaday inuu dalkan difaaco iyo wiilasha macawiisleyda iyo kuwa qabaa'ilada ee dalkan naftooda u huraya markay moobeelkooda galaan inay arkaan Xasan Daahir Aweys iyo qof lamid ah oo Shabaabka taageeraya, shucuurtooda in la dhaawaco iyo in dareenkooda la waxyeelaya. Anigoo ka duulayna ayaan dowladda ka codsanay. Dowladdiina waa aqbashay, waa ku mahadsan yihiin. Saaka marka maxaa dhacay? Odaygii saaka waa loo daatay isagoo yaaban oo isla YouTube-kii shalay maxaa kaaga dhacay, maceladaa kaaga dhacday, war maxaa qaldan, report baa lagaa gudbiyey, ilaa waa laga xiraba wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada isgaarsiinta. Saaka marka ciidankii qaranka u daatay odaga horta soo dhawaado, waa iswaalay. Waxaa la yidhi shabaab, shabaab aan biyo ismarin baa eedaa la yidhi. Askartii qaaroo horta marka hore la kaftamay waxaa la yidhi waagii uu Farmaajo joogay waxaan ma faafin jirin, cadiifadan kuma qaadi jirin. Askarta korkiisa ku kaftamaysaa. Midna wuxuu leeyahay maya, wiilkiisaa Fahad ahay u dhaan oo wiilkiisa wilaayooyinka Jubbooyinkii naintimeeyadii ayuu ahaa. Marka hoolo badanaa ka dhexeeya dowladdaas iyo ninkane. Hadda Xasan markuu imaado waa karkaraysaa. Adigu kaftankii waa dheeraaday. Odayga waxaa la gaaray askari kamid a askarta mataqaanaa Soomaaliyeed mobeelka inta ka qabto dhulku ku dhuftarto. Awalba waa laga jebin rababa isagaa, laakiin loo dejinaya. Kii taleefonkiisii yaraana waa la qaato, waa la baarayaa. Mar hadduu yidhi Cabdullaahi Nadiir baa axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka aan kala qaadan jirnay, mise Shabaabay kala qaataan? Weliba Cabdullaahi Nadiir, Cabdullaahi Yare, markuu geeriyoodo kadib uu sheegee imise nool ayuu Xasan Daahir Aweys xiriir la leeyahay. Ana horaa idinkugu sheeg, waa idinkugu soo celceliyaa. Xasan Daahir Shabaab iyo fikirkooda kama bixin ee waa issoo dagaaleen. Ummadduna waa isdagaalaan, ummaddu waa isdagaalaan. Waxaan rabaa marka baaqan qasab maaha in la qaato, laakiin in il gaara lagu hayaa jeclaan lahaa. Gabadha Xasan Daahir Aweys uu qabo, kheyr Allah siiya, hooyadeenna shalaan ka hadlo, magaalada geeska joogtaa, waxay tiri wiilkeyga inuu ku shahiido gantaalka Maraykanka waa ku faraxsanahay. Wiilkeyga waa ii shahiiday, miir Shabaab waayo waay, Ilaahay aan ka baqno, waa ii shahiiday. Hooyadaas inta ayada laftirkeeda la dabagalo, dadka connectionka ee la leedaha la dabagalo oo saas horta laysku raaciyaa jeclaan lahaa. Inkastoo dowladdiin ay waxaas u samaysneen, haddana waxaan rabaa tallaabooyinka ay qaadeen ee faafinta wararka. Ileen Xasan Daahir Aweeso loo ogolaaday inuu mobile haysto, ummadda la hadlo, it means in Abu Muscabna loo ogolaado, Cali Dheerana loo ogolaado, Axmed Diirin loo ogolaado waaye. Dowladdu way ku mahadsan yihiin. Xasan Daahir, YouTube ley, Shabaab iyo shacabkii waa kala qarsoomi doonaan, ismana arki doonaan hadduu Eebbe saamaxo. Waana ku mahadinayaa dhallinyaradii share gareysay, dhallinyaradii nagu taageertay, dhallinyaradii mataqaanaa waqtiga gelisa. Waayahay, shabaabkii waa soo hadleen, ganacsatay la hadleen, odayaalay la hadleen. Waa la soo hadleentii hore maaha tan mina aniga hubo waaye. Waa la soo hadleen, fake maaha. Waxay leeyihiin wax kale maahane.
Xukunkii Basra ee lamid ah kii Toortoorow waa taqaanaan, si ku meel gaara u joojinay, kaasoo lagu kala qeybin jiray waxa ay ugu yaraan cadaaladda ama sida dhaxalka, isqabqabsiga dhulalka, muranka shakhsiyaadka, muranka beelaha, oo halkaas maxkamad weyn ay ugu taalay. Maxkamadiina inay xiraan waxaa ka horeeyay ciidankii Nisaa u daataba maxkamadii. Howlgallada marka NISA Mahad Salaad uu hogaaminayo, dad baa isoo weydiiyey maxay yihiin ujeedkooda Basra in la wareego, maxay tahay ujeedada? Horta Basra waa dhul weyn, xaafad maaha. Waa inta isku xirta Shabeellaha Hoose ilaa iyo Shabeellaha Dhexe. Waa ragga halka ay isaga gudbaan labada Shabeelle ilaa Hiiraan. Waa saldhigga ugu weyn saddex gobol, waa Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, saldhigga ugu weyn waaye. Marka NISA waxay kaga gol leedahay howlgalkan ee soo noqnoqday intaan roobka, inkastoo abaarta Ilaahay dalka inuu ka qaado aan jeclaan laha, aamiin soo qore, roobka intaan la gaarin labada Shabeelle lama geli karo. Waa dhul webi ah, waa dhul dhiiqa ah, waa dhul dhoobey ah, waa dhul aan la mari karin. Mahad wuxuu damcay inuu ka gaaro howlgaladan soo noqnoqday, inuu ka gaaro isaga qudhiisa dee. Laakiin dhaliil waa jirtaa oo inuu joogo Balcad iyo inuu Basro joogo, inuu maalin walba soo qoro, waa howl sirdoon ma aha, howl sirdoon maaha in la sheego Mahada halkaas tegay, 10 tiknico NISA waxay tagta Basra. Howl sirdoon maaha. Cadowga Soomaaliya Shabaab keliya maaha, kuwa horaa jooga xukunka oo ka tegey, kuwa 100 cadow aan leenahay. In dhaqdhaqaaqa Mahad la ogaado iyo ciidamadiisa xoogaa ma qurux badna, laakiin Mahad targetkiisa hadda waxa waayo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe in gacanta lagu dhigo intaan waqti roobaadka la gaarin, inkastoo hadda roobka uu soo daa. Taas waaye. Waxaase igu daranoo rabaa shacabka Soomaaliya inaan la wadaago. Nimankii Maraykan ah waa hadleen, digniin bay soo saareen. Anna waxaan jeclaan lahaa digniintaas oo aan laba maalin kadib ka hor soo saareenba. Shabaabku way caraysan yihiin, way xanaaqsan yihiin. Wakti hadda intii la yagleelay ayaga, wakti hadda ay kaga daran tahay ma jirto. Howlgalka xarumada Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Marka waxay qorsheenayaan layidhi jab weynaa gaaray, duqeyn baa gaartay, Cali Dheere waa dhintay, waa noolyaa, laisku haya, ma xaqiijin kara aniga qudheyda. Deegaano badan baa laga xoreeyey, meydadkii ugu badnaaya mar laga dilo weligood ma arkin ba, aagag badan baa ku furan. Inay hadda dadka waxay ku ilowsiin karaan qaraxyo baabuur laga soo buuxiyey in hal mar khasaare ay geystaan si loo ilaabo dhaawacyada iga soo gaaray, jabkii soo gaaray. Airportkaa laga digay, si fiican ii daawo, ii fahan. Airportka waa laga digay, hoteelada waa laga digay, xarumaha dowladda ay isugu yimaadaan waa laga digay. Aniguna shacabkayga kulley dalkiina ayaa ni laga diga ma dhihi karo, ninkan waa Maraykan, laakiin qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo Xamar joogo, Ilaahay yaa la jiro horta subxaana wa tacaala. Adiguna foojignow, isku badnow. Aniga kugu digi maayo, isku fooj meel walboo joogta, Xamar joog, Nairobi joog, isku badnow, isku badnow. Weliba airportka waxaa la leeyahay waxay la beegsanayaan qaraxyo gawaari waaweyn ay kasoo buuxiyeen. Weliba qaraxyada hadda ay qorsheenayaan waa kuwa nafbax ah waaye. Kuwa hore camal Hotel Xayaati ma aha, afar wiil lasoo diraa ma aha, baabuurtii Soobe ayay diyaarinayaan. Adiguna uga qayb qaado inaad share garayso muuqaalkan oo shacabku maalin qofkii badbaada xataa adigu laftirkaaga ajiraad ku leedahay naga gaarsiiye. Sirdoonka Maraykanka waa sax, waa naga horeeyaan, waa soo ogaadeen, laakiin annaguna inaan ummadeena u sheegno waaye. Airportka, dekada, Villa Soomaaliya lama sheegin, xarumaha dowladda iyo Liido, intaas waaye. Adiguna sii gaarsii. Waayahay, barnaamijkayga duurnimo, jamaahiirta aad baad ugu mahadsantihiin dulqaadkiina, daawashadiina iyo waktigiina. Halkan waa halkiina, aniguna waa Boos. Bye bye.